الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، فضلك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Su'aal buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala: udkur xus lanaa, inaga noo xuso, noo sheeg, siirata nabiyi, nabiga taariikhdiisii, Muxamedin ahaa, sala allahu alla u naxariis siyaadiye, caleyh calayhi wasalama, allah nabadgelyo u siyaadiyey, mujmalatan xaal ay tahay mid la duuduubay. Jawaabtana wuxuu yidhi: wulida nabiyu, nabig waxaa la dhalay sala allahu alayh wasalam bimakata, fii makata ayaa lagu dhalay, makadii dhexdeedii, almukaramati la karaameeyey, bilbeyti alcatiiqi lagu karaameeyey, gurigii hore ama kacbadii musharafada ahayd. Wa radaca wuxuu nuugay nabigu fii bani sacdin, reer bani sacd dhexdeeda ayuu ka nuugay. Ardacatu waxaana nuujisay Xaliimatu, gabadha la yidhahdo Xaliimadii assacdiyatu, reer bani Sacd bani Bakar loo nisbeeyey. Wamakasa nabigu waa nagaaday cindahaa, Xaliima agteedii, 4 acwaamin, sanadyaalo 4 ayuu ku nagaaday la joogay. Uma deedna radad Xaliima nabiga waxay usoo celisay ilaa ummi, hooyadii Xaliima, hooyadiis Aamina bint Wahab. Faxadanat hooyana way dhaqaalaysay nabiga ilaa an tuwufiyad, hooyo ilaa laga oofsado, walxaal la oofsaday huwa nabigu yahay ibnu 6 siniin, 6 sano inankooda 6 jir uu yahay, 2 sani marka hooyadii uhaysay daro. Fakafalahu nabiga waxa markaa kafaalo qaaday jadduhu, nabiga awowgiisii Cabdulmualibi ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa awowahas Cabdulmualibi yaquulu odhanayo: wallaahi layakuunana ahaadee oo ahaadee libnii wiilkayga haada kana sha'nun, xaal cajiib leh oo ahaan doona dhihi jiray. Uma deedna maata wuu dhintay jadduhu, nabiga awowgiis Cabdulmualib, walxaal buu dhintay huwa nabiguna uu yahay ibnu 8 acwaamin, sanadyaalo sideeda marka inankooda 8 jir uu yahay, 2 sano isna jir u hayay. Fakafalahu nabigu marka waxaa kafaalo qaaday camuhu, nabiga adeerkiisii Abu Taalibin ahaa, shaqiiqu abiih. Fa axsana wuxuu adeerkaa wanaajiyey kafaalata nabiga dhaqaalayntiisii, wa axabahu una jeclaaday xuban jacayl shiidan oo daran, xataa intii uu jeclaaday kaana adeerkuba ahaaday laa yanaamu na seexanaynin ilaa ilaa jaanibi, nabiga dhinaciisa mooye, kuma kala jiifanaynin, walaa yakruju kana baxaynin ilaa macahu, macnahi nabiga jirki marka inuu yahay mooye. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam cinda camihi, nabiga adeerka agtiisa Abi Taalib wuxuu ku ahaa matala alqanaacati, sifata alqanaacati, qanaacada tilmaanteedii oo ay wax qanaaca qabsada lagu misaaliyadu ahaa, iyo walbucdi, matala albucdi buu ahaa, fogaanta tilmaanteeda, can lahwi laga fogaado dheeshiya walacibi cayaartii. Fa kaana alxaalu washanu, xaalkii shaniga wuxuu ahaa idaa xadara waqtu lakli, cunidda waktigeedu markuu yimaado, jaa alawlaadu ilmuhu imaanayay, yakhtatifuuna xaal ay dadafanayaan oo raashinka iyo qofa dhinac u dafanayo. Wa huwa nabiguna qaanicun buu ahaa mid ku sabraya bimaa kii razaqahu llahu, rabbi ku risaaqay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam axsana qawmihi, qowmkiisa kan u wanaagsan buu ahaa, khuluqan min khuluqin, xagga dabeecada. Wa asdaqahum buu ahaa kan ugu runta badan, ugu run sheegidda badan, xadiisan min xadiis, xagga sheekada. Wa acdamahum buu ahaa kan ugu weyniga badan amaanatan min amaana, xagga amaanada. Wa abcadahum buu ahaa kan ugu fogaanta badan can fuxshi, xumaanta xaggeeda uga dheeraanta badan, iyo walakhlaaqi, dabeecaadka, allatii akhlaaqdoo tudanisu rijaala, ragga wasaqaynaysa. Xataa intiibuu marka fadli batay kaana uu ahaa, xataa intii markuu ahaa wuxuu noqday akhlaaqda midka uga fogaan badan mutadanisada ah, xataa kaana ilaa ahaado afdala qawmi, qowmiska ugu fadliga badan, muru'atan min xagga sharafta. Wa akramahum uu ahaado kan u kalaha badan mukhaaladatan min mukhaalada, xagga dheehidda iyo wax ku darsiga. Wa khayrahum uu ahaado kan ugu khayr badan jiwaaran min jiwaar, xagga dirismeedka. Wa acdamahum intuu ka ahaado kan ugu weyniga badan xilman min xilmi, xagga dulqaadka. Falidaa saa darteed bay samowhu nabiga ku magacaabeen bilamiini, Maxamedkii la aaminay oo u yaqaaneen Maxamed alamiin. Uma arsalahu allahu tacala raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yihi sheikhu raximah llahu tacaala, halkan looga gudagelayaa nabiga taariikhdiisa mujmale ah. Markuu shiiku nooga soo hadlay caqaa'idka labadiisii qaybood, ilaahiyaadka, lawiyaadka, inta una samciyaadkii marka gaarin, wuxuu rabaa halka nabigeena calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii marka wax naga baro, maadaama ay tahay xugun laazima oo qof kastoo islaam waajibka inuu barto taariikhdaas oo marka ah nabiga noloshiisii iyo dhalashadiisii iyo markaa noloshiisii iyo kayfiyatu noloshiisii marka iyo xagga akhlaaqiyaadkiisa siduu ahaa iyo dhaqamadiisa iyo xagga waxa la yidhahdo khalqiga abuurkiisa marka sida nagu yaalay calayhi salaatu wasalaam.
Iyo saxaabada marka nabigu soo ugu dhimriji oo dhaqmi jiray sida iyo qof kasta hogaana si fiican laga doonayo iyo mucjizaadka iyo khawaariqda marka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ashyaada noocaas ayuu marka noo bilaabaya. Halka nooga bilaabay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, wixii marka irhaasaada ka horreeyey oo nabiga dhalashadiisa ka horreeyey iyo kuwa hadduu dhigi lahaa kitaabkaa dheeraan lahaa, warkaa badan lahaa. Marka wuu soo gaagaabinaya sheikhu, wuxuu ku bilaabay marka nabiga meesha ku dhashay iyo xilliga uu marka dhashay, xataa taariikhda ma sheegin, laakiin hadda taa mar walba lagu sheego Cumar bay sheegaan. Waan arki doonaa insha Allahu tacala meel badan iyadoo ku qoran. Wuxuu marka yidhi su-aasha koowaad waxa weeye casharkan: udkur, adiga xus, lanaa annaga noo xus oo noo sheeg buu yidhi nabiga taariikhdiisii sal alay wasalam iyadoo mujmalaha duuduuban. Udkur, xus, lanaa inaga noo xus ama noo sheeg siirata nabiyi, nabiga taariikhdiisa, Muxamedin ahaa sala allahu alayh wasalam, nabigii Maxameda la mahadin badiyey taariikhdiisii bal wax nooga sheeg buu yidhi sala allahu alayh wasalam, mujmalatan xaal ay tahay iyadoo mufasalo ah, qofna markaa maba koobi kare iyadoo markaa mujmalo ah lasoo duuduubay wax oo nooga sheeg buu yidhi. Jawaabtana wuxuu yidhi: wulida nabiyu, nabiga waa la dhalay sal alay sl Makata Almukarama. Haddii lagu weydiiyo le nabiga xagee ku dhashay, jawaabta waxay noqonaysaa Maka Almukarama. Yaa nuujiyey oo cidda nuuji xadiiskaas muxuu ahaa? Reer Bani Sacd Abubakar. Gabadha nuujisay magaceed Xalimatu Sacdiya, wahaakada. Marka wax walba waxa isku qora kulligood u rabaa in la dareensanaado mid walba inay tahay mas'ale marka qofka markii la weydiiyo inuu ka jawaabo looga baahan yahay. Marka wulida nabi, waxaa lagu dhalay nabiga sal alay wasalam bimakata, fii Makata, badu waa darfiyadii, bimakata fii Makata ayaa nabiga lagu dhalay, magaalada Maka gudaheeda ayuu nabigu ku dhashay, Makadii almukaramati la karaameeyey. Maxaa lagu karaameeyey? Bilbayt alcatiiq baa lagu karaameeyey, gurigii hore waa Kacbadii markaa guri la dhiso Ilaahay sheegay u horreysay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo la yidhaha marka bilbayt alcatiiq waa ku macno bilkacbati almusharafa, Kacbadii la sharifay oo Kacbadii Ilahay sharifay yaa lagu karaameeyey. Waxay markay sharafta ku leedahay waa Kacbada musharafada ah ama baytkan catiiqa marka horreeyey oo baytul catiiq Kacbada magaceeda weeyey, Kacbada loo yaqaana guriga horreeyey ilaa awal marka baytin wudaca linaasi la ahaaye. Marka haddii marka ay ku sharifantay Kacba almusharafa, Madiina waxay ku sharifantay nabiga jifadiisa calayhi salaatu wasalaam oo nabiga dariixiisa, nabiga jurmigiisii marka uu dhex jiifo iyay ku sharifatay, iyo nabiga hijradii tegitaankii uu tegey ayna maxalu qaraarkiisii meesha kaana sugnaantiisii rasmiga ahayd. Marka Maka iyo Madiina marka qolada ay leeyihiin see sharaf badan waa masala khilaafiya. Makaa sharaf badan iyo maha Madiina sharaf badan. Sida raajixa marka waxa weeye Maka iyo Madiina markii laba magaalo ahaan la yidhahdo, Maka yaa ashrafa oo marka magaalo Maka la simayo ma jirto magaalo ahaan markii la yidhahdo. Markaa sidaa leeyahana waa markii laga reebo buqcada nabiga uu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Amaa nabiga buqcada uu ku jiro waxaa muttafaq lagu yahay hal qowlo khilaaf uusan ku jirin. Kacbada iska daa, xaramka kale iska daa, wax alla waxa Ilaahay abuuray oo kale makhluuqa inay ka fadli badan tahay, oo jannadii iyo xataa carshigii Ilaahay inay ka fadli badan tahay. Haddii aanu Zaylici u lahaa baytka walbaa ku jirta markaa dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kada kula mawdacin markuu lahaa, waas marka halkaasuu tilmaamaya. Waa axaadiis sanadkiisu cad yahay kusoo arora waa iska jeedaan sidii tiro badan. Marka waxa weye marka magaalada Maka Mukarama inta kale bilaad ay ka fadli badan tahay, wax alla waxa bilaadka ugu fadli badan weeye. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dariixiisa meesha uu ku jiro ee magaalada Madiinatu Munawara ee masjidka marka uu ku yaalo, hal buqco oo la siman caalam alculawi iyo caalam alsufli midna laga heli mayo, waa meesha ugu sarreysa. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhaahdaa sharafu lmakaani bilmakiini, ama inamaa sharufa almakaanu bilmakiin. Sharafka makaanku wuxuu ku yimaadaa midka meesha ahaaday, ama sharafka makaanku wuxuu ku sharafoobayaa midka meesha isagu ahaaday. Marka Makana waxay ku sharafooday Kacba almusharafa, Madiina waxay ku sharafoobay bilmustafa sala allahu alayh wasalam. Kacba iyo haddana Maxamed ku jeeda waa la kala dareemi karaa oo nabiga marka wax makhluuqay la siman Ilaahay caalamka ma keeni mana keeni doono. Wuxuu yidhi welida nabiga waxaa lagu dhalay sal alla alay wasalam bimakata, fii Makata ayaa lagu dhalay, magaalada Maka Almukarama, Makadii almukaramati la karameeyey oo lagu karameeyey gurigii horreeyey oo duqa ahaa oo guryadan ka horreeyey, ama gurigii la sarrifay oo Kacbada musharafa. Xilliga marka la dhalayna wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa xilli aan habeen ahayn maalina ahayn, sida taarikhda in badan ay ku taqaanid, oo waxay ahayd xilli marka aroor aho waa beri ah oo habeenkiina marka uu dib jeediyey, maalinkiina uu soo qaabilayo, oo habeen iyo maalin istaarkooda ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Haddana.
Waqtiga uu dhashay waxay ku beegmeed baa la yihahdaa sanadkii marka caamulfiil loo yaqaanay, oo mucjisada marka khawaariqda cajiibka ay dhacdayo, maroodigii Abraha ninkii Abraha la oran jiray, maroodigii Maxmuud ahaa marka saaraa ciidankii tiradana Kacbada uu kula soo duulay waa burburinaya uu yidhi. Shimbirihii marka kooxda lagu soo galay oo Ilaah yidhi wa arsala calayhim dayran abaabiil, markuu Rabbi lahaa subxaana watacaala abaabiishii kooxkooxda shimbirihii lagu soo dhagxaanta dabkaa tuurayey nimankii lagu halaagay sanadkii markay dhacday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam taarikhdeeda marka mufasalo ah kutub dhan baa loo dejiyey marka looga hadlo cona uga hadlaan in la bartana waa xukun marka iska laazim marka noqonaya. Laakiin hadda shiiku intii marka waajiban qofka looga rabay yuu si kooban marka kuu siinaya. Waxaad moodaa marka ugu talagalay sheikhu in waajibka qofka marka uu guto, haddana uu si dhaba wax u fahmo, markaana wixii ku raqbagelin lahaa taarikhda marka dalabkeedii iyo lagadeedii wixii tusin lahaa marka inuu shiiku marka kitaab ugu talagalay inuu kugu dhaqansiiyo. Marka yidhi haddana shiiku waradaca, nabigu wuxuu nuugay fii bani Sacad bani Bakar, reer bani Sacad bani Bakar nimanka la yidhaahdo yuu ka nuugay. Arbacatu oo nimankaa gabadh kamid ayaa nuujisay, gabadhina waa tan. Arbacatu nabigu waxaa nuujisay Xaliimatu gabadhii la odhan jiray Xaliimadii Assacdiyatu reer bani Sacad loo nisbeeyey, waa Sacad bin Bakar nimanka la yidhahdo reer Hawaazin, nimankaas gabadh ka dhalatay oo Xaliima Sacdiya la dhihi jiray yuu ku nuugay, yuu ka nuugay isagoo weliba awowgiis loo sii qabay oo loo sii sheegay Xaliimatu Sacdiya inay nuujin doonto nabigu markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoona marka waa kay nicmada u tira badan ku gaarto arki doonaa haddii la yidhaahdo waxa ay kala kulantay iyo xawaarad ay kala kulantay iyo qaadidda markay qaaday iyo sababtii ku qaaday waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wamakasa marka Xaliimada waxaa nuujinta ugu horreeyey, iyada waxaa Xaliima Sacdiya nuujinta uga caanbaxday muddo markaa 2 sano oo dhamaystirkii nuugmadii ka dhamaanaysa iyadu haysay. Markaas markaa 2 sano dib usii haysay, dib u codsatay, 4-taa sano markuu gurigeeda caadi ugu noolaa isagoo afajibay soo celisay. Laakiin waxaa uga horreeyey gabdho badan oo qaarkood ilaa xataa 9 ay gaarsiiyaan, qaarna ay ka badiyan ay suurtagal tahay. Ugu horreynna waxaa nuujisay ogyahaba nabiga hooyadiis Aamina bintu Wahab yaa qof nuujisay ugu horreysay. Waxaa ku xigtay Suwayatu Aslamiya gabadhii la ohan jiray ee nabiga xaqiiqadiisa nabigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambaynna markii Aamina ay dhimatay gabadhii kasoo waday la socotay marka ahayd magaalada la yidhaahdo Madiinatu Lmunawara oo kusoo celisay Maka Almukarama, ilaa Aamina iyadoo safar ku jirta waa tiba ka dhimatay. Nabiga reer awowgiis inay soo siyaarto iyadoo marka u aaday magaalada Madiinatu Munawara, nabigana ay soo tustusto, waati halka ay ku geeriyootay meesha bas Abwa la yidhaahdo ee wadaan agteeda ah oo Madiinaha saa uga fogeyn. Kadibkeena gabadhan baa la socotay markaa Umul Ayman oo la yaqaanay Barkat Alxabashiya, nabigana xaqiiqadiisa ahayd. Gabadhaas halka ay sii labaadii marka nuujisay. Kadibna dhowr gabdhood kala nuujiyeen oo xataa waxaa kamid ah nabiga qawarada lagu yaqaanay. Dhowr gabdhood waxaa jirtay xataa aan la guursan oo bibrooyin ahaa oo gabdho yar ahaa ee nabiga isagoo yar afkiisa xataa naaskooda ku duween ay iska elmaanaadeen, khawaarida lagu yaqaanay kamid ahaa. Haddana waxaa lagu ogyahay nabiga oo taariikhan loo yaqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii marka nuujiyey iyo caanihii marka la nuujiyey raggii iska lahaa iyo ilmihii naaska la nuugay kulligood waa islaameen baa la yidhahda. Haddana Ilahay wuxuu ku fadilay weeye nabiga khawaariqda la siiyey iyo mucjizaadkiisa la siiyey kamidka lagu karaamaynayo, kulli way islaameen iyagii marka faracoodii. Nabiguna in badan buu karaamayn jiray Xalimatu Sacdiya iyo awlaaddii marka ay dhashay iyo zawjkeedii. Wuxuu yihi wamakasa nabigu wuxuu ku nagaaday cindahaa cinda Xaliimata, Xaliima agteeda wuxuu ku nagaaday nabigu ula joogay 4 acwaamin, sanadyaalo 4 ah, oo 2 sanana waa nuugmadii dhamaystirkeedii, labada sano oo kaleetana ayadaa waxay codsatay barwaaqada iyo khayrka ay kala kulantay nabiga calayhi salatu wasalaam si uusan uga go'in in agteeda loo daayo marka inay tarbiyeyso, nabiguna baadiyaha uu kusii barbaaro, ilaa baadiyaha ilmaha ku barbaarahay maskaxdooda way ka dhisma og tahay, fahmigoodana wuu ka sarreeya marka ilmaha magaalada ku dhashay oo ku barbaaray. Uma marka xataa caqliyan way ka badan yihiin, caqli qabiya way ka badan yihiin. Soo markaa kadib wuxuu markaa radad Xaliima way celisay kuu nabiga waxay usoo celisay ilaa ummi, hooyadiis usoo celisay isagoo 4-taa sano jira. Faxadanat hooyo way dhaqaalaysay hu nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa an tuwufiyat, ilaa hooyadii la asulo oo Aamina bintu Wahab ay markaa ku dhimato meesha Abwa la yidhaahdo. Walxaal baa la asugay huwa nabiguna uu yahay ibnu 6 siniina, sanadyaa 6 inankood, oo nabiga isagoo 6 sano jira. Waa soo celintii Xaliimo 2 sano kadib ee daro, isagoo marka 6 sano jira iyo hooyadii nabiga ku dhimatay. Isagoo nabiga aabihiis magaalada Madiinatu Munawara ayuu ku dhintay isagoo caloosha ku jira, oo isagoo uu harbuu nabigu ahaa, wax la dhasoo kale nabiga aysan jirin oo aabihii hooyadiis midkoodna marka canug kale ma dhalinba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam keligiis buu ahaa.
Kadibna hooyadii marka iyadoo hadda Madiine kusoo laabatay iyo markii agoon ku dhimatay, wuxuu fakafala, waxaa nabiga markaa kafaalo qaaday nabigoo 62 kaa jiray, Anas ku filan weli marka ma ahee. Fakafala, waxaa kafaalo qaaday jadduhu, nabiga awowgiis Cabdulmutalib ahaa, awowgiis aabihiis dhalay, ilaa nabiga aabihiis waa Cabdullahi bin Cabdilmutalib, awowgii Cabdilmutalib ahaa yaa nabiga kafaalo qaaday. Sidaasa waxaa marka nabiga loo yaqaanay Ibnu Cabdilmutalib, maadaama markii hore aabba isagoo caloosha ku jira uu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ku jira, nuugmadana dhiigideeda iyo kahadlideeda iyo Aamine la ballamideeda oo nabigu iska iska lahaa Cabdilmutalib. Markii dambe hooya dhimatana markaa gacantaas uu ku qabtay oo isagu hayay, yaa nabiga waxaa loo yaqaanay wiilkii Cabdilmutalib. Oo sida badan Maxamed bin Cabdillaahi qof uun abtirniya mooye ma ayna u aqoon, oo waxay dhihi jireen agoonkii yatiimkii Cabdilmutalib inay u aqoon jireen, oo waxay dhihi Maxamed bin Cabdilmutalib ayay u aqoon jireen. Saasa markii nabiga alayhi meelaha xurubta iyo meelaha dagaalka khatarta la marayo magacii mashhuurka uu ku ahaa yuu isku sheegi jiray, oo maalinkii Xunayn iyo maalmihii dagaalka khatarta marka uu socday iyo maalinkii marka Uxud markii xoogaa fashalka yarka uu dhacay, watii nabigu inta istaag uu lahaa: "Ana nabiyu walaa kadib, ana bna Cabdilmutalib walaa kadib." Ana waxaan ahay nabiga Ilaahay, beenna maahan, waxaan ahay wiilkii Cabdilmutalib, beenna marka maahan. Gaalada markaa waxba cabsani e soo socda, waatu markaa nabigu lahaa meeshan taagna ii jeedaan, ragaa baqan iyo ciidan baa ka waxba isdheenin e kaligii baana soo socda, waatu markaa nabigu lahaa oo marka argagaxa lagu sii tuuray. Wuxuu marka yidhi sheikhu raximah Allahu tacaala: wa kaana awowahu Cabdilmutalib wuxuu ahaa yaquulu inuu odhanayo buu ahaa markuu dadka la hadlayo nabigana uu ka sheekeeyo, wuxuu dhihi jiray: "Wallahi layakuunanna ahaadee waxaa u ahaan doona libnii wiilkayga haada kan ah oo ina Cabdullaahi ah oo awohan ahay sha'nun xaal cajiib lay ahaan doona." Manaa shani yaab le wixii u jeedaa arrin cajiiba ka socoto, waxa la yaab leh yaa wiilkaas imaan doona. Ina libni haada kan sha'nun baa ahaan doona bay jiray, arrin yaab leh yaa u ahaatayo xaal aan hore carab loogu aqoon yuu la imaan doona buu dhihi jiray. Hade wuxuu saa u leeyahay manaamaad hore la sii tusiyey baa jiray Cabdilmudalib. Maca dalika Cabdilmudalib nin caqli badan buu ahaa, isaga iyo aabiyaalkiisa waxay ahaayeen niman markaa nabadoonno la yaqaano aad u qiimo badan bay ahaayeen, rag beestiyaalla way ahaayeen. Ilaa hataa duqa Haashimi la yidhahdo, Hashmiga waxaa loogu magacaabay raashinka iyo burburinta iyo xoolaha qalitaankooda lafa uu burburiyo oo dadka marka uu marti qaaday xil abaareedka yaa gurigiisa la isugu jiray. Markaas intaas neefoo geela iyo maalin walba qali jiray. Marka niman deeqsiyaalna way ahaayeen oo lagu yaqaano sha'nigooda. Marka haddana maca dalika wuxuu kamid ahaa dadka fatrada la yidhahdo oo nabiga hooyadiis iyo aabihiis iyo awahan iyo kulligood dadka ahlunajaas ay kamid yihiin, oo xagga markii fatra ahaan la fiiriyo ahlu fatrada dadka naajiinta oo koraya kamid yihiin, badbaadiya alcadaali bay kamid yihiin oo ku koraya ahlu fatra ahaan ku nabadgelaya. Inkastoo bacdu ahlu siyar ama bacdu ahli caqiida ama kutubta ku arki doono iyagoo sacd u qeexaya nabiga aabihii hooyadii dhalay oo mubaasharatan u dhalay inayga lasoo nooleeyey bacda shahaadati rasuulillahi sal slam, ayna markaa rumeeyeen, ay saxaabadiisuba kamid yihiin labadoodu. Waan arki doonaa inkastoo xadiiska sanadkiisa la dacmiyey, laakiin waxaa la yidhahdaa cinda ahli alxaqiiqa asiga waa ku musaxax xadiiska oo wuxuu saxiix ku noqonayaa calaa ariiqi yaqiin, waxa la yidhahdo yaqiin saxiix ku noqonayaa, laakiin xagga sanadka waa ka daciif baa la yidhahdaa. Saasay waxay dhihi doonaan in badan aan kutubka ka doona hadda la yidhahdo qofka xadiiska dacfigiisa xaqiiqeeya isaga iimaankiisu daciif yahay ee xadiisku daciif marka ma aha, xaqiiqadana isaga qofkaasi ka maran bay ku dhihi doonaan. Si kastaa wuxuu ku yimid fa axsana, wuxuu marka ugu wanaajiyey waan ku arkaa hadda wuxuu leeyahay kuwaan libnu hadi hada sha'nu shan cajiib u ahaan doonaa. Marka manaamaadkaas uu kusii arkay iyo ruyooyinkaas iyo marka khawaariqda nabiga caleyhi wuxuu la kulmi wuxuu ahaan doona leymadiisa iyo waxyaaba badan irhaasaada iyo uu markaas sii arkay siyo marka leeyahay marka arrin la yaab lagu yahay baa doonta. Uma markaa kadibna maata awow waa dhintay. Uma maata jadduhu jaddu nabiyi, nabiga awowgiisa wuu dhintay Cabdilmutalib, walxaal buu dhintay huwa nabiguna uu yahay ibnu 8 acwaamin, sanadyaalo 8 aankood, oo nabigoo 8 jir ah iyo haddana awowihii dhintay. Aabihii asagoo uurki jiray uu dhintay, hooyana asagoo 6 jir ay dhintay, awowihiina wuxuu dhintay isagoo 8 jir ah. Wax markaa waalida u haray, wax hawaashiyaho asaga adeero iyo la afarka mooye iyo wax la adeero mooye wax kale kala arkay karo. Waxaa marka la yidhahdaa waxaa sidaa loo yeelayaa Ilahay xikmadiisa way tiro badan tahay, laakiin xikamta kusugan waxaa kamid baa la yidhahdaa qof waalidnimo mana ugu sheeganaya nabiga adduunka ma joogin calayhi salaatu wasalaam, oo xilliga nabiga markaa risaaladiisa la gaarayo waqti ku dhow midna.
Cid ku mana sheegata oo waalidnimo iyo derajo waalidnimo ugu mana sheegata ama uga derajo sarraysa ama markaa ku xukumaysa inaysaba jirinba ama adduunka laga helin. Kadibna wuxuu yidhi fakafala, waxaa nabiga kafaalo qaaday camuhu, nabiga adeerkiisa kafaalo qaaday, Abu Aalibin ahaa, adeerkiisa Abu Taalib, aabihiisu ku aabihi hoy ahaa Cabdullaahi. Kadibna wuxuu yidhi fa axsana, adeerkaasi wuxuu wanaajiyey kafaalatahu kafaalata nabiyi, nabiga dhaqaalayntiisa iyo kafaalaqaadkiisa u wanaajiyey. Waa xabba, adeerku wuxuu jeclay hu nabiga xubban jacayl shadiidan ee daran, xataa intii uu jecladay kaana adeerku ahaa laa yanaamu isaba seexanaynin ilaa ilaa jaanibihi, nabiga dhinaciisa mooye, oo nabigu baalka uu jira mooye ma aanu gabi jirin. Walaa yakruju, mana baxaynin ilaa macahu, maca nabiyi, nabiga lajidku iyo mooye, nabigu gacanta ku dhegan yahay mooye, si kala xataa keliga ma bixi jirin oo nabiga inuu ka tago marna dhibay ku ahayd. Hadduu xataa safar aadiyo isagoo xataa nabigu 12 sano jira oo safar saan u aadaya ninka la yihahdo Abi Taalib, waatuu kaxaystay ee markaa markuu sii marayo ninkii raahibka ahaa gurigiisa u dhihi jiray, wiilkan waxaa iga muuqata naynimo calaamadeedii, orod celi, yahuud haddaad u geyso way garanayaan, ila waa la kitaabe, wayna dilayaan, orod celi, warka waa dhibaata gaarsiinayaan, orod celi waatuu markaa lahaa maqbuura raahib ninkii la rageen halkaa ka soo celiyey. Waa waxaad mawlidka markaa akrinaysa cadaysa ku taqaaniyo, markaas cadaysa gacanta akrinaysid, laakiin kaga dheer kara taariikhdiisa dhamaystira. Marka wuxuu yidhi wakaana nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam cinda camihi buu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa sal slam cinda camihi, wuxuu ku ahaa nabiga adeerka agtiisa, wuxuu ahaa markuu joogo masala alqanaacati, sifata alqanaacati buu ahaa. Qanaacada waxaa la yidhahdaa waa waxaa Soomaalidu iibaankay u taqaano, qofkaas waa iibaan daran yahay maqasho. Hadda nin maaha bay iimaan haddii la waa rumayn, waa luga alcarabiya, laakiin markii Soomaali laga hadlayo iibaan haddaad maqashid mana waa qanaaca alcarabiya, luqada carabiga qanaaca la yihahdo. Qofkani waa qof iibaan daran, markii waa qof qanaaca daran, waa qof qanaaca lahayn, ama qofkani waa qof iibaan marka lagu leeyahay waa qof qanaaca leh, wey waxba looga dan leeyahay. Marka qanaacadu waa qofkani waxi Alla siiyey inuu ku sabarsan yahay oo ku qanacsan yahay, wax aan loo qadarinna uusan u indhataagaynin, uusan raadinaynin, uuna og yahay qofkaani wixii loo qadar uusan gafaynin, ama ha laga hormar ama laga dumare. Marka fakaana wakaana nabigu sal alay wasalam masala alqanaacati buu ahaa, qanaacada masalaadeeda, wax qanaacada iyo sabarka iyo ridaha lagu masalo yuu ahaa cinda cami adeegkiisa ku ahaa. Walbucdi wa masala bucdi buu ahaa, fogaanta masalkeeda iyo fogaanta kadib buu ahaa can illahwi dheesha walacib cayaarta, oo ilmuhu cayaarta cayaaraan iyo dheesha iska dheeldheelaan, fogaanta nabigu ka fog yahay. Waxa wax lagu miisaaliyo nabigu ahayo sida carruurta cayaaraha iyo waxyaaba waqtiga ka luminaya nabigu ma yeeli jirin calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ku jiray tafakur rabbaani ah iyo cibaado marka qalbiye ah oo nabigu ku mashquulsanaa. Ilaa hadda nabiga calayhi tiisa alayhi salaam tiisa soo bala dhaqay, tiisa soo bala dhaqay, hadda kama yeelanine ilaa uu ka qaan gaaro, ilaa bixsadiisii la gaaro, afartanka ku gaariyo, wixii u dhexeeyo idin nabigu waa cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Laxadan cibaada ma aan mogeyn, wuxuuna ku cibaadaysanayay tafakur iyo markaa makhluuqaadka Ilahay oo ku cibro qaato, kuwan koogo. Markaas wuxuu yidhi fakaana xaal wa shanu, xaalkii shaniga dhan baa wuxuuba ahaa sida nabigu markaa uga fog yahay carruurta shanigoodi iyo qanaac darradooda uga fog yahay, wuxuu ahaa idaa xadara waqti lakli. Fakaana alxaalu wa shanu wuxuu ahaa idaa xadara waqti lakli, cunidda waqtigeeda markuu yimaado oo xilliga cunada la gaaro, jaaa alawlaadu buu ahaa shanigu, awlaadu inay imaanayaan oo carruurtiibaa imaanaysay, yakhtadifuuna xaalay dafanayaan oo raashinkii isagoo dadkii saaro mid laaca iyo inta la gurayo marka mid dhinac ka laaca iyo markii weerkiiso sidii haadahadiiku geesa uga soo dhaca iyo qofka marka isagoo dafanaya ceelay imaanayeen. Wahuwa nabiguna saa ma yeelaynine, qaanicun buu ahaa mid ku sabraya oo ku raadi noqonaya bima aladii kii razaqahu llahu rabbi ku risaaqay subxaanahu can inaqaa'isi wa tacaala ama yaquulu aalimuun. Ilahay naqaa'isna ka hufnaa waxa ay dhaalimiin iyo kafaara iyo bidca ku qoyan ka sarmaray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam axsana qawmihi buu ahaa, nabiga qoomkii iyo qoladu ka dhashay ee reer Quraysh ee axsan aqwaam ahaa, qolo midka ugu sharafta badan uu ka dhashay calayhi salatu wasalaam, oo ciddii la doortay yaa laga sii dhex doortay. Markaasaa qoladii la doortay qoladii ka dhex doortay kadib oo nabigu lahaa ana khiyaaru min khiyaari min khiyaar oo nabigu lahaaye. Marka qoomkiisii oo khiyaaru naas ahaa yuu nabigu haddana ugu sii wanaagsanaa calayhi salaam. Axsana qowmihi buu ahaa, qoomkiisa kan u wanaaga badan khuluqan min khuluqin xagga dabeecada, oo qof la dabeecad ah nabiga kuma aanay jirin. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada markii la yimaado bacda aliimaan, rumaynta alle rasuulka way kadib, Wax miisaanka la saaro ee xasana iyo ajarba laga helo waxa ugu culusi alkhuluq alxasan buu nabi sal alay wasalam, waa dabeecada wanaagsan. Dabeecada wanaagsan qofka in la siiyey, Ilahay markuu qofku liibaani weeye. Saasuu marka Rabbiga nabigu amaanay leeyahay: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay dabeeca iyo Guhaad mideeda weyniga badan ba ku lagu leeyahay. Haddana wuxuu ahaa asdaqahum asdaqa qawmihi, nabiga qoomka uu ka dhashay kan ugu run sheegidda badan, xadiisan min xadiisin, xagga sheekada markii wax la sheegayo iyo marka la wada hadlayo ninka ugu runta badan buu ahaa, oo marna ay bayna ka suurtagal ahayn. Wa acdamahum buu ahaa qoomkiisa kan ugu weyniga badan amaanatan min amaanatin, xagga amaanada, oo ama ha noqoto amaanada Ilaahay xaggiisa ka timid oo cibaadadka ahayd iyo takaaliiftii, ama ha noqoto midda addoommada dhexdooda ay ku ballamayeen iyo cuhuudday wadagelayeen. Ninka ama hadalka laisu sheeganayo sirta ah, wax kasta ee laysu ammaansaday ninka ugu ammaano xifdin badan yuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa abcadahum buu ahaa abcadda qawmihi, qoomkiisa kan ugu foganta badan can ilfuxshi, xumaanta iyo walakhlaaqi, dabeecaadka, allatii akhlaaqda tudanisu wasaqaynaysa alrijaala, ragga wasaqaynaysa. Waxaa xumaanta ah ama qowl iyo ficil kuu doona ha ahaade iyo akhlaaqiyaadka dabeecadaha xun oo ragga wasaqaysa, sida marka khayaanadii iyo beentii iyo hadda kuwa la sheegaya ahaa, waxaa la xaqdiga iyo uurguludka iyo waxaa la yidhahdo dabeecaadka ragga wasaqaysa, fulanimada iyo waxaa la yidhahdo muxuu ahaa qanaacalaadka, qofkii qof iimaan darro oo noqdo oo qanaaco aan lahayn oo hunguri badan oo noqo, iyo carab dheeraantii iyo hadalka baalayaciga lagu hadlo iyo wax alla wax akhlaaqiyaad qof wasaqeeya ama martabadiisa marka xumaan iyo liidaraan ku keena, nabigu ninka dadka ugu fogaan badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xataa intii uu ka fogaa kaana nabigu ahaaday afdala qowmihi buu nabigu ahaa, qoomkiisa kan ugu fadliga badan, maru'ata muru'ati muru'a, xagga sharafta, oo xagga sharafta iyo wanaagga qofka ugu sharaf badan buu ahaa. Wa akramahum buu ahaa. Muru'ada waxaa lagu magacaabaa qofka markuu qof caadila noqonayo, waxa inuu ilaasho markaa laga rabo oo sharaf diineedka la yidhaahdo, oo xagga shahaadada laga ictibaariyo. Marka wuxuu ahaa ninka ugu mura, waxaa loo jeeda kan ugu sharafta badan buu ahaa oo ugu darajada sareeya xagga sharaf ahaan. Wa afdalahum buu afdal qowmi muru'ata xagga sharafta. Wa akramahum buu kan u kalaada badan mukhaaladatan min mukhaaladatin, dheehidda oo dhexgalka iyo dheehidda kudarsiga ninka ugu kalada badan buu ahaa oo ugu xaquuqka badan. Wa khayrahum buu ahaa qoomkiisa kan ugu khayr badan jiwaaran min jiwaarin, xagga derisnimada, oo qof laga dirso qofka ugu khayr badan yuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama jiwaarku ha dhawaado ama ha fogaado ama saaxiibuljanbi ha noqde. Wa acdamahum buu ahaa qoomkiisa kan ugu weyn badan cilman min xilmin, xagga dulqaadka, oo wuxuu ahaa ninka ugu dulqaadka badan oo wax walba dhulka loo geysto ugu sabarka badan, ugu dulqaadka badan buu ahaa. Falidaa saa darteed oo intaasoo sifo ugu sarreeyey iyo waxay la halmaaloo dhan yaysamawhu, nabigu waxay ku magacaabeen intaaba waxyigii la soo gaarin bilamiini bay ku magacaabeen, Maxamedkii la aaminay oo aaminka ahaa oo khiyaarada rajo looga qabin. Nabiga asagoon risaala 40kii la soo gaarin oo wiil yar uu yahay yay u yaqaaneen Maxamed alamiin, Maxamedkii la aaminay bay ka dhihi jireen, aan waxba khiyaansanaynin. Uma markaa kadibkeed oo nabigu marka akhlaaqdaa ku sifoobay, isagoo tilmaantaa lahaa Maxamed alamiin ay ku magacaabeen, qoomkiisa intaasoo sharafa iyo intaasoo fadliga dheeraa, yu arsalahu Allahu tacaala, rabbina diray raxmatan xaalu yahay naxariis lilcaalami, naxariis yahay. Bal xaal baa la diray huwa nabigu uu yahay ibnu 40, 40 inankood, sanata min sanatin, 40 sano markay nabigu dhamaystirantay yaa la diray. Sida caadada rabbi ay tahay ambiyada dhexdoodii oo inta badan ambiyada ama kulligoodba 40ka markay dhamaystiranta un baa la diri jiray. Wamakasa kadib nabigu wuxuu ku nagaaday bimakata, fii Makata, magaaladii Mako oo ku dhashay haddana lagu diray. Ila nabiga markuu ku dhashay iyadoo ku barbaaray ayadaa haddana dhexdeeda rasuul looga dhigay oo nabinimadii risaaladiiba lagu siiyey, oo iqra oo suura oo tusinaysay nabinimadii iyo mudakir oo tusinayay markaa risaaladii, labadiiba waxay kula soo degoobeen Maka dhexdeeda. Marka Maka ku nagaado joogay, bacda dalika diridaas kadib dadkii loo diray rasuul ka dhigay 13 ayuu nagaaday, 13 ayuu nagaaday, 13 sanatan min sanatin ah. Yadcu nnaasa xaalo dadku u yeerayu nagaaday ilaa cibaadati illahi tacala ugu yeerayo. Ilaa goorma haddana nagaa oo meesha sii joogay? Ilaa an ataahu, ilaa nabiga kaga yimaado ayuu nagaa alidnu ida u yimaado bilhijrati loo idmay ila almadiinati loo hijroodo, madiinadii almunawarati lagu nuuriyey binuuri Mustafa sal allau alay wasalam. Famakasa markaasu ku nagaaday bihaa fiiha, madiina dhexdeeda wuxuu ku nagaaday 10 siniina, 10 sano oo bacda hijra ahayd.
Yadcu naasa xaal dadka ugu yeerayo ilaa tawxiid illaahi, ilaahay la kaleeyadiisa, allihi asaanici, wax walba asagoo samaynayey, allihi alxakiimi falkasanaa. Faintashara islaamu, islaamkii markaasuu faafay Madiine u yimi kadib, intishaara faafid kasiira fara badan. Wa kusirat ilasnaamu, sanamyaalkiina waa la jebiyey. Wa quhirat ilkafaratu, gaaladiina waa la qasbay. Waalmushrikuuna, mushriku carab baa la qasbay. Walam yazal, nabiguna kama suulin, daaciyan iyo dadka ugu yeeraya ila Allahi, ilaa diin illaahi, ilaahay diintiisa cibaadada ugu yeeraya, ilaa an nazala, ilaa uu soo degoodo qawluhu tacaala, ilaah diintiisa uu yidhi: alyawma, maanta un baan, akmaltu lakum, idin dhamaystir tam yeelay, diinakum, diinkiinii, wa atmamtu calaykum, korkiina waxaan ku dhamaystiray ku tam yeelay, nicmatii, aniga nicmayntii, nicmadaydii, wa radiitu lakum, adinkaan raaddi kaga noqday, alislaamu, hogaansankii, diinan min diin dhaqan xaggiisa raaddi kaga noqday rabbi. Watuwufiya, meesha tawafa u leeyahay, haddii musaba la aqriyo waxay noqonaysaa watawafa Allahu tacala in la yidhahdo, Alla waa wafsay marka faacilka xasan la yidhahdo, laakiin marka nusqoyn waxaa la aqriyaa in la mas'uuliyo oo afcaalka ka horeysa iyo kuwa ka dambe loo fiiriyo, quhirad iyo kusirat iyo oo ka horreeyey iyo dufin oo ka dambaysa markii loo ictibaariyo. Watuwufiya marka leeyahay oo wawda iyo sada la isla gedo, saadana la kasriyo. Watuwufiya, waxaa la oftay rasuulka sala allahu alay wasalam, wa dufina, maxaa lagu duugay, bilmadiinati almunawara, magaaladii Madiina ee la nuuriyey ayaa lagu duugay nabiga uu ku dhintay. Walxaal baa la oftay huwa nabigu uu yahay ibnu 63, 63 inankood, sanatan min sanatina, oo 63 sano isagoo jira iyo nabigu wafaaday oo geeriyooday. Sanadka markuu ahaa hiirada, sanadkii marka 11aad, bishii markaa saddexaad 12keedii, ama bisha marka mawlid loo yaqaano Rabiic Alawal 12keedii, hiiradana sanadkii wuxuu ahaa 11ka noqon lahaa. Sanadkii 10aad bishiisa 12aad waxaa dhacay xajkii wadaac baa dhacay, oo bisha Dilxija xajkii wadaac baa dhacay. Markuu nabigu sanadkiina ku laabtay bishii marka Muxaram oo sanadkii 11aad ah iyo bisha Safar labadaa markuu joogo, bisha la yidhahdo Rabiicu Thani, Rabiicu Awal markii bilowgeeda la marayana, nabiga xanuunkii baa qabtay calayhi salaam, oo markii dhowr maalin ahayd yaa nabiga xanuunka qabtay. Maalinka maalinkiisiga markii la gaarana wafaadkii nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, wuxuu de yidhi bacda an taraka, iyo nabiga la suday markuu ka tegey kadib, lana inaga mu'miniinta uu nooga tegey qur'aanan buu nabigu nooga tegey, qur'aankaasoo cadiiman weyn oo wax la silmayo diin aanay jirin, qur'aankoo laa ya'tiihi lbaatilu, baatil iyo been aanay kaga imaanaynin, min bayni yadayhi, isaga hortiis, walaa min khalfihi, gadaashiisoona, oo cid ka horreysa ee ka dambaysa min aysan waxba ku dari karin, waxna ka dhimi karin. Huwa qur'aanku tanziilun munzalun, waa mid la dejiyey, min xakiimin, alla falsan xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin maxmuudin, ee la mahadiyo. Wabayana bacda an bayana, inaga la sugay markuu caddeeyey kadib, lana inaga uu noo caddeeyey ashareecata iyo noo caddeeyey shareecadii almudaharata ee la dahiray, biaxaadiisa iyo noogu caddeeyey xadiisyaal, axaadiisu axlaa ka macaan badan min ashahdi, malab cadkii ama xalab barshiga oo malabka la yidhahdo, oo asfa ka saafinaa badan min azulaali, biyaha marka qabow. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: uma arsalahu allahu tacala raxmatan lilcaalamiin. Markii ay ku magacaabeen nabiga Maxamed Alamiin kadib oo sifaatkaas uu ku caanbaxay, yaa Ilaah soo diray subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kadigeed yuu arsalahu allahu tacala, nabiga Rabbi soo diray, raxmatan xaalu yahay, 40 sano markuu gaaray kadibkeed yaa nabiga lasoo diro, waxyigii loo waxyooday. Uma markaa kadib arsala allahu, alla diray hu nabiga sala allahu alay wasalam tacaala shanu Rabbi sarreeye, raxmatan xaal uu yahay buu diray naxariis, lilcaalamiin uu naxariis yahay, sida qur-aanka rabbi uu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Goormaa marka nabiga la diray? Imise sano uu jiray? Walxaal baa rabbi diray huwa nabigu uu yahay ibnu arbacin iyo ibnu arbaciin uu yahay, ibnu arbaciina, 40 inankood, sanatan min sanatin ah, 40 sano isagoo nabiga jira yaa loo waxyoodoo la diray oo risaaladii diinu furqaan lala soo diray. Wa makasa kadibna bacda risaala ama afartankaas kadib wuxuu nabigu nagaayo sii joogay bimakata, bimaka, bacda dalika waxyigan iyo diridda kadib 13 ayuu nagaaday ama 13 ayuu nagaaday sanata min sanati ah. Ilaa nabiga hadii 63 ku dhinto hadda la dhihi doonaa oo hadda la yidhi 40 sano oo lagu soo bixiyey oo 40 jir isagoo arxisada iyo risaalada loo dhiibay. 13na wuxuu joogay markaas kadib isagoo nabi ah oo rasuul ah magaalada Maka Mukarama. Soddon markuu jiro jiray la yidhahdo 53 markuu jirana wuxuu nabigu u guuray oo u jiray magaalada Geesa Munawara.
10 sano hadda marka Madiine joogay, 63dii markay saa ku dhamaadeenna nabigu markaa diin waa isaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyiga muddadiisa waxay noqonaysaa waxyigu uu dhigoonayay 23 sano mid ka noqonaysaa ilaa bacda arisaala Maka 3 sano jooga baa la yidhi, Madiinada 10 buu joogay. Marka 13 Maka iyo 10 Madiina waa 23 sano. 23kaas waa marka lagu lahaa lixda beri u horreysay manaan bay ahayd. Sawaati marka lagu lahaa ruyada qofka muminka ahi waa maynimadii oo loo qabiyey 46 meelood meel ka mid ah. Xagga munaasabada marka laga hadlayaa garo ee tiwo nafteedii marka waxyiga naftiisa marka maahan xagga munaasabada marka loo jeeda waa kow. Haddana waxaa la yidhahdaa magaalada Maka Mukarama inta nabigu joogay 13ka sano ee waxyigana uu ku degoonayey, saddexda hore waxay ahayd muddat lfatra la yidhahdaa, fatrat alwaxyi laga soo qaata xadiiskeedii garo. Markii nabiga wuxuu ku bilaabanayey shantii aayadood iqra soo degootay oo ilaa callama alinsaana maa lam yaclam uma rajaca yarjimu fu'aadu ku dhihi jiray, inuu qalbigu labayo soo laabtay. Markuu u yimi Khadiijana zamiluni zamiluni wuxuu dhihi jiray ama dafiru dafiru riwaayadii kale isku macne eh. 3 sano ilaa 5 baa ku jiray, laakiin nabigu rajaa sana buu ahaa oo 15 maalin ba waxbay ahayd oo bidaca iyo 40 maalin bay ahayd iyo 2 sano bar bay ahayd iyo 3 sanay ahayd. Inta waa jirtaa qowl ugu rajaxana waa 3 sano inuu ahaa. Saddexdaasoo marka Jibriil kuma soo laba nabiga waxayna kuu soo dejin. Intaana waxaa looga dan lahaa nabigu marka inuu biloobo oo marka wuxuu arkayey iyo waxyiga u cishkiyo oo aad u diyaargaroobo ilaa nabigu inta buuraha fuulo oo dhakada buurta tago, haddana cirka uu sii fiiriyo nabiga alayhi salatu wasalaam isagoo marka Jibriil soo dallacaya. Intaana nabiga waxaa la joogi jiray oo hadda iman jiray oo wuxuu u baahdo iyo wixii markaa la weydiiyo inta u keeni jiray Mikaa'il baa marka la yidhi oo markaa booska Jibriil markaa wisi jiray. Markaa 3 sano nabad kadibkeed iyo marka Jibriil marka dib lagu socliyey waati marka isagoo nabigu meel ka lugeynaya cirkan ka shaqa kama la kor u fiiriyey, waa sidaas marka Jibriil meeshaa dhexe kursi u yaallo ee hawada dhexe fadhiya. Marka waa kana waati marka kusoo dhaceen dadkii qaarashada wuxuu kala kulmay iyo majuujintii tira badnayd ee kusoo dhacday. Kadibna bani aadam basharka khuluqdiisu yaa dib u shidatay. Waati marka nabiga qalbiga haddaan lushay markaan inta Khadiija uu yidhi zamiluni zamiluni ee la lahaa yaa ayuha almudasiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir warijza faajir. Waati marka risaalada halkaa aag laga saaray. Saddexdaa markaas sano waxay ahayd muddatu fatrat waxyigaa la yidhahdaa. 10na mutawaatir buu ahaa. Maca dalika 10kaa sano iyo saddexdaa fatrada markii laysu daro 13kaa sano waxaa nabiga dadka ugu yeerayey waxay ahayd tawxiidka oo keli ah. Sanadkii u dambeeyey yaa salaada lagu soo baray. Inta kale takaaliif ahaa oo soomkii iyo zakadii iyo xajkii kulli Madiina lagu farad yeelay bacda hijri ahaayeen. Tawxiidka keli ayuu intaa nabiga dadka ugu yeerayey oo la hortaagnaa oo la falagaadeynayey oo la garaacayey oo la caynayey oo madaxiisa dhig laga daadinayey oo la waa saaxir waa kaahin waa kada la lahaa. Intaa tawxiidka in la qaato keli ah iyo markaa laga diidanaa. Intaa nabiga markaa hal mar in qalbigooda la gediyo ee tawxiidka lagu qasbiyahay waa awoodey subxaana wa tacala, waa muqallib alqulub yaxuulu bayna mar'i wa qalbiga isaga rabbiyo subxaana wa tacala. Qofka qalbigiisa iyo isaga naftiisa ilaah baa kala teeda isuna fura hadduu rabo. Marka ilahay isaga qadir buu ku ahaa, laakiin intaa waxaa la barayaa nabiga calayhi sala oo la kulmayo dadka isaga warasadiisa inaysan diinta ka cajisin baa la rabaa. Oo hadhow hadduu qofku inta wax sheego ama dad waaniyo laga qaadan waayo dagadan waa loo adkaaday iga intay ku dhaqaaqo marka ma ahan. Ambiyada intay taagnaan jireen, Nabi Nuux intee dhex taagnaa qoomkiisa oo leylan wa nahaar wili haddana uu daaci ahaa yeerayna sidiisii. Waa ka naxwu alif buu taagnaa garana sidiisii 950 sano uu dhex taagnaa, oo markii laga reebo intii hore markii risaalada ka horreeyey iyo markii iyaga la halaagay ka dambeeyey nolosha u noolaa markii laga reebo. Waayahay, marka nabiga markii Madiina wixii ka dambeeyey 10kaas sano markaa oo dambe yaa waxyigu marka ardaa wuxuu ahaa marka mutawaatir aad usii badanayo oo sanad ka dambe kasii badanayo, islaamkuna uu sii baahayo oo sii marka sii ballaaranayo. Saas marka nabiga wuxuu ku tilmaamay magaalada Madiinatu Munawara inay tahay manbacii iimaanka uu kasoo burqaday oo diintu ka faaftay, hadhowaytana maljigiisa ay noqon doonto. Oo markii hore sida diintu uga faaftay Madiino, markii iimaanka dadkiisu yaraadaan aakhir zamanku soo ciririyo, dadkiisa ahliimaanka soo ciririyo oo haddana qur-aanka rafcigiisa uu dhow yahay, Madiino haddana suu ururi doonaa. Oo nabigu lahaa iimaanku Madiina iyo ka faafay, kadibna isaga iyadoo magangeli doonaa sida xalaqa markii lasoo cayrsado meeshuu god ka og yahay lagu magangalo dadka ugu orgaagiisa. Xalaq weliga baa ma cayrisay meesha uu god ku malanayo kusii daynaya.
Marka sida marka bahalku dadkiisa ugu cararo kale yaa iimaanka marka Madiine ugu soo ururi doona, usoo carari doona bay halkaas kusoo dhamaanaya. Waa taas. Iyagoo dadku wuxuu yidhi wamakasa nabigu wuxuu ku nagaaday makasa markaa bacda dalika diriddaa kadibkeed 13 ayuu nagaaday sanatan lisana. Muxuu qabanayey? Yadcu nnaasa xaalow dadki ugu yeerayo inuu nagaa ilaa cibaadati illahi tacaala, ilahay la caabudidiisa, oo wuxuu lahaa: ayuha annaas ucbud llaha waxdah, wardadow ilahay keligiis caabuda, iskana daaya asnaamtaan iyo waxaan caabudaysaan ka tagay u lahaa. Ilaa an ataahu idnu, ilaa uu nabiga idanku uga yimaado loo idmay bilhijrati, hijre iyo tegitaan Maka laga tago loo tago ila almadiinati, magaaladii Madiina, madiinadii almunawarati ee nabi sal alay slam. Almadiina haddii la yidhaahdo hadda almunawara waa iska un sifatulkamaal lasaga idaafinayo ee magaca almadiina haddii al loo yeelo magaalada tacriifiyo ee layska itlaaqo calamulqalaba ayaa la yidhaha Madiina iska leh. Haddii Madiina iska tidhaahdo magaala dhan bay ku dhacaysaa, laakiin almadiina haddaad tidhaahdid waxaan Madiinatu Munawara ay ma noqoto sideeda. Sida magaala Makaba haddii albaled la yidhaahdo aysan magaalo kale u noqonaynin. Waa ka wahada albaled marka lagu leeyahay beledku marka waa calam alqalaba, beledki marka la jeeda. Haddii marka asaa laga dayo beled laska yidhaahdo magaalo kasta isaga dhici kartaa meesha doonta ku taalla eh, laakiin albaled haddii la yidhahdo waa Maka Almukarama, almadiina haddii la yidhahdo Madiinatu Munawara. Saas marka kule marka magaalada Madiina iyo nabigu markaa ilaa uu idankii loo idnay kaga yimaado Maka iyo daaci ka ahaa, kadibna Madiina iyo nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Famakasa deedna wuxuu nabigu ku nagaaday bihaa fiiha Madiina dhexdeeda 10 siniin ayuu ku nagaaday, sanayaalo 10 ah, 10 sano iyo Madiine joogay bacda alhijra. Muxuu ayna qabanayey? Yadcu naasa xaalu dadki u yeeray uu Madiine ku nagaa ilaa tawxiidillahi ugu yeerayey, ilaahay la keliyeelidiisa, allihii assaanici isagu wax samaynayey oo makhluuq oo dhan isagu sanceeyey, asaanicii alxakiimi ee falka sanaa waxba aysa qaldamaynin. Xakiim waxa waa qofka waxa uu sancada uu samaynayo ayna ka qaldamin baa la yidhahdaa. Marka ilaah waxba ayna ka qaldamin wey allihii marka saanica sancalowga ahaa haddana aan waxba ka qaldamaynin. Fantashara islaamu, islaamkii markaasuu faafay magaalada Madiina ayuu ka faafay intishaaran faafitaan kasiiran ee badan ayuu faafay. Wa kusirat alasnaamu, sanamyaalkiina waa la burburiyey oo asnaamtii o dhan baa la magaalada Maka Mukarama. Maalinkii nabigu uu soo gelaya magaalada Maka oo sanadkii sideedaad bisha Ramadaan oo bisha sagaalaad 17-keedii, markuu nabigu dagaalkii fatxu Maka loo yaqaaniyo qaswadii fatxu Maka ku soo galay, waxaa la yidhahdaa 360 sanam yaa Kacbada ku wareegsanaa oo geesada ku tixnaa, oo mid la arko haddana meesha marka lagu dhalaaliyey oo inta dhagax lagu dhisay dahab iyo fido iyo macaadin la soo dhalaaliyey, waa in dhacdadooda aan lagu talagelin. Mid walbana nabigu saa ugu taago oo saa ugu ishaaru lahaa: jaaa alxaq wazhaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasuu aqoon kusoo dhacayay wax gujiye la oqoon yuu meesha gab kasoo lahaa yuu wejiga kadhu bilaabay san laakaba. Marka asnaamtii ka dhamaatay kulli dhulku wada daateen, kadibna u yeeray Kacbadii furahyaheedii. Marka inta la furay Kacbada marka gudaheeda la galay ama ku dhex tukaday alayhi salatu wasalaam. Wuxuu dhahay kusada asnaamu, asnaamtiina waa la burburiyey, waa la jibiyey, ilahay sakadii la caabudi jiray. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhaartay ballan qaaday xilligaa asnaamtii la suuliyey oo la burburiyey wixii ka dambeeya ilaa qiyaama ka dhacdo dhulka loo yaqaano Jaziirat Alcarab ilaahay cid aan ahayn inaan ilaahnin looga caabudaynin oo sanad dambe aan dib looga caabudi doonin. Ilma wahaabiyeen maxay dhaheen? Qubuurtii la ziyaarinayey iyo asxaabu rasuulillaahi qubadihii loo dhisay ee waxay dhahdeen waa macbuudyaal oo asnaamtii Laatihi Cize iyo Manaato iyo lamid yihiin ee hala guguriyo. Markaasay weerarka ku qaadan waabi'iyeen oo Daaif iyo Riyaad iyo Maka Almukarama iyo Madiinat Almunawara iyo Jidda iyo waxa la wuxuu ku yaalay maqbarooyinkii saxaabada ku ele jiray iyo kulli baabi'iyeen ee ciidda la simeen, qaarna xataa nafsadooda inay qubaan isku dayeen. Waa xilligii marka Cabdilwahab iyo Cabdul Sacuud marka carada qabteen iyo wiilashoodii ay ka dambeeyey ilaa xilligii markaas isku magacaabeen waxay ku dhaqayeen noocaas ahaa ilaa ay hadda aaminsan yihiin. Marka nabigana muxuu leeyahay alayhi salaam, ilaahay waa diiday in lagu caabudo cid isaga cidaan ahayn. Marka cidda aaminsan Nabi Maxamed marka beenlow yahay oo ilaahay sakadiisii asnaam lagu caabuday Nabi Maxamed ma lagu caabuday marka uu leeyahay, ee Nabi Maxamed marka been buu sheego, ilaah waa ka ilahay inta lagu caabudaya oranaya, iimaanna sheeganaya ee oranaya haddana waxaan ahay daaci islaam. Soo kuma cadda nabiga hadalkiisa alayhi salaam, yadcuuna ila kitaab illah walaa yu'minuuna fi shay. Tilmaanteena oo ku sheegay iyo ku cad yihiin nabigii waa beenlow bay leeyihiin.
Haddana waxay dhahen isaga hala raaco oo dalla see lagu raacaya adaabkan ku xukumay waa kow. Haddana waxay yidhahdeen nabiga nafsadiisa calayhi salaatu wasalaam xataa waxay isku dayeen in meesha uu ku aasan yahay in laga saaro. Waxay dhaheen masaajidka mixraabkiisa wuxuu ugu aadan yahay, wuxuu ku aadan yahay wuxuu xigaa meeshay dadku ku tukan lahaayeen laga qofo. Markii baa masaajidka dhex galay, masaajidka dhex galay oo mariixiina waaba kasii dareen. Ugu dambayna xataa markay u dambayso hadda ku ay jireen nafsadiisa masaajidka ay joogeen ayaan badbanayay iyo ninka la yidhahdo waxay isku qabteen bay kamid ahayd ninka Albani hala faago iyo haddaan faagno caalamka islaamka dhan lagu soo jeesanaya aan iska dayno. Waxaa marka muuqata waxay hadda nabiga way u maarleeyihin marka way nafsadiisii yihiin inaysan jacaylkooda meesha isku kala jirin oo dadka ay qufayaan wararkiiba ku qufayaan ay gaalada ku xukumayaan. Isaguna hadda kuwan waxay ku gaaloobeen waa isaga jacaylkiisa iyo tawasulkii raacitaankiisii galo. Marka haddii raacidiisi iyo jacaylkiisii lagu gaaloobay isaga markaa inuusan markaa nabiga u aaminsanayn way caddahaye wax gabaad kalaan lahaynin oo hadyu diin ismu diinkii iyo markaa shaar la-aan noqonaysa. Marka taasi waa waxa markaa ceeb qof kasta u muuqan karta hadduu qofkii caqli uu dareemi karo. Haddana taariikhda markaa dib u akriso yaa ku muuqanaysaa iimaanka ay sheeganayaan inuu yahay iimaan afka oo laga sheego laakiin uuna aan jirin. Nabigana waa nagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam asnaamta markii la burburiyey kadibkeed wax dambe oo sanad oo Maka kuma laabanayo. Ciddii marka hadda kala caabudi kartaahina ayagoo ifirsan baa ugu dhow dadka oo sanad ma caabudayna, ilah baan caabudayna leh. Waxay caabudayaan uu yahay ilaah musawar ah, ilaah suuraysan oo jiha leh oo makaan leh oo makhluuqiisa shabaha. Cidda caabudaysa hadde sow sana qof caabudaya marka ma ahan, ilaa makhluuqiisa mana sheego makaan ma jihana ma yeesho. Faqad kaana qabla alkawni rabban wasiidan buu yidhi. Intaan makhluuqaba la abuurin oo makaanka iyo jihada midnaba la abuurin yuu rabbi rabbi jira subxaana watacaala. Haddana waa sidiisii, meelna kama soo guuri, meelna uma soo guurin rabbi subxaana watacaala. Marka iyaguna marka haddee sanamkii ay caabudayaan marka sanam muuqda maahan. Nabiguna wuxuu jiri marka waa sanam muuqda meesha in lagu caabuday karo. Iyaguna waxay dhaheen marka qubuurtan baa la caabudaya marka asnaama oo la keenaya. Waxay ku banaysanayeen hadde garo, waxay ku banaysanayeen guryaha marka dhismaasha ka dhisan iyo xoolaha yaalla iyo dadka talaamiidda oo meesha ku baranayay iyo kutubtii taallay qaabkii u bilaqaysan lahaayeen marka dhiganayeen. Oo in waxaan kuwana dhawaaqin lagu xukumo, kuwana caabudiinta dhawaaqiintan lagu xukumo, saana xooluhu inay ku noqdaan bay raadinayeen. Martiyaa loo raadinayay. Marmarkiin waxay noqotay in islaamkii diintii la gaalnimo laga dhigo, ehelkeediina gaalo laga dhigo. Markaa kadib seena la yidhahdo diin baa la difaacayaa, waxa lay noqdo ehelkeedi ay noqdaan. Marka qof hadda asxaabu rasuulillahi taabiciin iyo ashraaftii nabiga awlaaddiisa ahaa ee nabiga ku noolaa markaa xadradiisii makaankiisii ku noolaa ee diinta looga la raadsanayey ee diinta manbaceeda ahaa marjiceeda ahaa, markii gaalnimo lagu xukumay dariiqadoodii dariiqo gaalnimo lagu xukumay, diinta dadka loogu yeero marka waa magaceed waa sana iyo maxay ka timi waa mid maxaa wallaahi garo dadku diinta ma ayna fahmin, tawxiid maysan aqoonin ilaa aniga la i waxyoodo ilhaamkaan rabbi isiiyo hortiis bidcadu xaduha. Marka diinta hadda dadka loogu yeerayahay ma ahan diintii nabiyullahi maxaa asalaam ee waa diinta maxaa Cabdiwahaab. Diinta maxaa Cabdiwahaabna isagaa sheegtay in isaga loo waxyooday. Cidda waxyootana hadda yaa waayo ma qarsoona, waa mustatir hafari ninkii hafari la baxay ee aljaasuus Britain loo yaqaanay iyo Ibliis oo la yidhi laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu shaakiriin. Ibliis oo Ibliis ka gooyey iyo hafariga meesha loo soo istaajiyey waa kaa iyo raggii markaa saraakiisha barkii galaydii jini oo hogaanka ciidanka u ahayd waa waxay u sheegeen keliya ay ku shufeen. Wax kale marka diin kale meesha laguma hayo. Ciddii diin kale moodeysa ama laga hayo inay diinta diin islaam inay ka tirjimay moodeysa haddaba ha ogaato inay diin islaam shaqa ku lahayn. Waa kaa diin islaam ma ahan shaar marna la gasho mar la iska siibo. Marka qofku inuu maalin nuuc yaallo, maalin meel baan amniga u yidhaahdo, maalin meeshii xoogaa kristiyanka uu aado uu xaggeed u leexdo, taasi diin islaam markaasi maaha, diin islam doogsi marka ma ahan. Iga wata waxay wax kala marka wuxuu yidhi wakunta waa la buriyey waquhilat alkafaratu, gaaladiina waa la qasbay buu yidhi, oo gaaladii dhaqankoodii iyo asnaamtii caabudi jireen baa laga qasbay oo laga gooyey. Walmushrikuuna baa la qasbay, mushriku alcarab kafara iyo mushrik waa casr qabsi calaa caamin, oo kafara marka iyagana waa gaalo idil, ama ahlu kitaab ha noqoto ama ahlu kitaab ha noqdeen. Markii la mushrikiin la yidhahdana waxaa leeyahay waa kuwa kitaab la-aanta ahayo loo yaqaanay mushriku alcarab, waa qoladii aan nabi baa loo soo dirin nabi Ismaaciil gadaashiis oo cidi haystay marka aan laakiin wax diin aan haysanin oo intay ribada isu raacaysay ayagu shariicadu ahaa. Walam yazal Nabigu marka kama aanu fiirin sal alay wasalam daaciyan iyo dadka ugu yeeraya, daaciyan ugu yeeraya, annaas ugu yeeraya, ilallahi, ilaa diinillahi ugu yeeraya, Ilaahay diintiisa raacideeda dadka ugu yeeray kama aanu fiirin, ilaa an nazala, ilaa uu soo degoodo qawluhu tacaala: alyawma akmaltu lakum. Marka alyawma akmaltu lakum xalladii ay soo degootay maalinkii Carafa la taagnaa, sanadkii 10aad ee xajatulwadaac, maalinkii yowmal Carafa, banaanka Carafa nabigoo taagan yay ku soo degootay calayhi salaatu wasalaam. Maalin jumcaan ay tahay, maalinkii Carafa la taagan ay tahay iyo nabiga kusoo degootay. Haddana markii nabigu Madiine u laabtay iyo inta xajka jooga acmaasha gudanaya kulligood, waxyigaa soo degoonaya. Waxaa marka moodaa aayadda halkay soo degood kadibkeed in nabigu dacwadii iyo nuzuulkii Qur'aan soo degoonayay inta ay istaageen marka moodaa taana ujeedku ma ahani. Waxaa weeye marka waxyaa marka takaaliiftii iyo acmaashii noocaas ahayd oo caamka ahayd nuzuulkeedii iyo wixii marka takaaliif caam ahaa axkaamtoodii baa la dhamaystiray. Laakiin waxa ka dambe waxay ahaayeen wax masaa'il gaara iyo khusuusiyad gooni iyo fadaa'il dheeraad gooni looga hadlayey iyo mawaaciid iyo marka ahaayeen, laakiin axkaamtii iyo wixii lagu dhaqmi lahaa way eryeen markaas dhamaystirna baa loo jeeda. Walam yazal marka kama suulin nabigu daaciyan wuxuu ugu yeeray ilallahi tacaala ilaa an nazala intuu soo dego qawluhu tacala uu yidhi: alyawma maanta un baan akmaltu anigu dhamaystiray lakum idinka waxaan idiin ebiyey diinakum adinka diinkii dhaqankiinii, wa atmamtu axkaamta ku dhaqmi lahaydeen way idin dhamaystiran tahay, wa atmamtu calaykum korkiina waxaan ku taam yeelay waxaan korkiina ku ebiyey nicmatii aniga nicmadayda, wa radiitu lakum oo nicmatu islaam waliimaan baan idinku nicmaystay oo idin siiyey, wa radiitu lakum waxaan idinkaga raadi noqday alislaama hoggaansankii diinan min diin baan raadi kaga noqday dhaqan xaggiis oo waxaad ku dhaqantaan raadi ka ahay waa diin islam buu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kadibkeed aayado badan iyo suuray dhan baa soo degooday, laakiin markaa xukun iyo axkaam ay ka hadlayaan caam ah iyo u badnay waa hadal gargaar ay haye yar. Watuwufiya nabiga marka waa la asugay, watuwufiya nabiyu nabiga waa la asugay sala allahu alayh wasalam. Wa dufina xaggee lagu asugay? Bilmadiinati almunawara oo jaara majruurka tuwufiya iyo dufina ku tanaasucaya. Marka maadaama fadl uu yahay laysa marka iska siiya laakiin markii ka raaqataan wuxuu tuwufiya nabiyu nabiga waa la asugay sal alay wasalam, waa nabiga waa wafaaday. Wa dufina waana la aasay bilmadiinati waa lagu asay oo nabigu lagu duugay madiinadii almunawarati la nuuriyey sal slam nuuriyey binuur Mustafa sal alay slam. Xaggeena looga duugay? Waxaa lagu duugay nabigu sariirtuu ku nafaxay hoosteeda loo jeexay. Oo markii nabigu naftuba ka dhacday saxaabadu isla markiiba masale isku khilaafaan ugu horreysay waxay noqotay nabigu waa dhintay iyo ma dhiman marka hortiisa. Markii inuu hada Abubakar Sidiiq uu yimid oo dadkii uu wacdiyey, qalbigoodii dejiyey, aad moodo waxay yidhi asaga inuu kusoo dogooday sida ku qanceen. Markii haddana khilaafkiisu wuxuu noqday nabiga xaggee lagu duugaya? Marka waxay yidhahdeen Makaha lagu duugo oo Kacbadii beydka lagala dhigo. Ragna waxay yidhahdeen qubuurta Baqiic oo saxaabadiisa ha lagu daro. Ragna waxay yidhahdeen shuhadadii baka Uxud oo adeerkii Xamse iyo ha lagu daro yidhahdeen, oo halkaa ha lagu duugo. Ragna waxay yidhahdeen maya, Baytulmuqadas aan u qaadno sidiisa, halkaas Nabi Ibraahim qabrigiisa ha loo dhaweeyo. Wala nafsidiisi qabrigiisa u jeedaa nafsidiisi mooye meesha u dhow walaa mooye nafsidiisii. Xilligaa islaamku ma uusan gaarsiinayn, xilligii Cumar bin Khadaab oo soo gaaray waqtigiisa garo oo taariikh dheer badan weeye, xadiis fara badan ka imaan doonta la yidhahdo. Markii dadka qalab ay marka meel sheegeen oo dhaheen anaga qabrigiisa ku dhaweyno, hore dhaheen aabihiisa ag duugno, hore dhaheen hooyadiisa loo dhaweeyo ay dhaheen, hore dhaheen Kacbadii ha loo dhaweeyo, iyo Abubakar Sidiiq wuxuu keenay daliil cad oo madax laga mari karin. Kaas wuxuu yidhi anigu nabiga waxaa maqlay isagoo le calayhi salaam ma jiro nabi dhinto oo nafi ka baxdo ilaa waxaa lagu duugaa meeshii naftu ka baxday. Nabigu waa la maqlay yidhi. Markaas waxay ma ka maqashay nabiga isagoo sale Abubakar iyaga ah haa. Markuu yimina nabiga inta xagga loo kayntii loo fikiyey yaa barkii uu ku jiifo lagu dhaqay yaa nabiga loo jeexay alayhi salaam oo guriga Caaisho baa ku nafbaxay bartankiisa ka ahayd, haddana weli ku jiro oo markaa Masjid Munawar hadda dhexdiisa ku taalla. Waa ka oo lala sinaa mimbarkii nabiga alayhi salaam iyo guriga ayaa ka usinaa. Marka mimbarkii marka meeshan ku yaalla isna dhinac uga yaallaa, ilaa xagga wuxuu usii jeedaa way ka sii jeedaa ilaa kabadii ka sokaysa xaggeena ka sokaysa saas xagga dhinacaas uga sii jira. Marka barta hadda uu ku duugan yahay yaa maalinkaa loo jeexay nabiga alayhi salaam.
Goormuu nabigu marka wafaaday? Imisa jir buu ahaa? Walxaal baa nabiga la oofsaday huwa nabigu uu yahay ibnu 63, 63 inankood, sanatan min sanatin ah, 63 jir isagoo ah yuu nabigu wafaaday. Ilaa maxaa nidhi? 40 sano waxyigaa lagula bilaabay, bacda alwaxyina 13 sano Maka ayuu sii joogay. 43 sano isku dar 53. 10na wuxuu joogay bacda hijra Madiinata Munawara. 10 markii ugu dar marka 53 waa meeqo? 63. 63 ku wafaaday oo ku geeriyooday calayhi salaam. Haddana markuu geeriyooday diintii ma isagaa qaatoo god la galay? Maya. Wuxuu yidhi bacda an taraka anaga la oofsaday, markuu inaga nooga tegay kadib, bacda an taraka markuu ka tegay kadib ayaa anaga la oofsaday, lana inaga islaamka uu nooga tegey qur'aanan buu nooga tegay, qur'aankoo cadiiman weyn. Waa diinkeena Furqaan ee cadiiman akrinayno qur'aan kitaabkeena, qur'aankoo laa ya'tiihi uuna kaga imaanaynin albaatilu baatil iyo been, min bayni yadayhi hortiisa kaga imaanaynin, walaa min khalfihi gadaashiisa kaga imaanaynin. Huwa qur'aanku tanziilun munzalun, waa mid la dejiyey, min xakiimin baa laga dejiyey, alla falsan xaggiisaa laga dejiyey, waxba ka khaldamaynin, xamiidin maxmuudin ee la mahadiyo. Wabayana bacda an bayana inagu la sugay, markii uu caddeeyey kadib, lana inaga uu noo caddeeyey ashareecata shareecadii almudaharata la dahiray. Shareeca iyo diin iyo milla sida loo isticmaala. Marka shareecadii maxamediyada ahayd ee diinu Furqaan markuu noogu caddeeyey kadib biaxaadiisa wey. Wabayana bacda an bayana lana, markuu noo caddeeyey kadib keed baa loo sugay ashareecata shareecadii almudaharata la dahiray, wuxuu noogu caddeeyey biaxaadiisa ayuu noogu caddeeyey, xadiisyaalo waa sunadii nabiga alayhi sala salaam, axaadiistaasoo axlaa ka macaan badan, fi taqdiim axlaa kasii macaan badan min ashahdi, shahdiga. Culamada qaar waxay yidhahdaan min ashahdi malab cadihii, qaarna waxay marka xaadbarkiga waa isku mid, qofkii shinni yaqaanana yaqaana. Baasha marka markii looxyaalkeeda marka la fuji tago, qaybina marka waa qayb marka ilmooley wax ku jiraan oo xanje iyo soo jiraan, qaybina marka waa qayb marka malabka miiri ku jiro xanjana leh asideeda oo xanjada laakiin ay gudan tahay. Midna xag barkeeda yada marka waa bahal cad asagana sidiisiyo xanjadiisa ay yar tahay, xanjadiis iyo miidda ku jirta labada ay cad yihiin. Marka midkaa cad yaa marka xabagbarkiga la yidhahdaa ama loo yaqaano malab caddaha. Haddana maca dalika inta kaleeto wuu ka fiican yahay oo ka saafisan yahay. Marka wuxuu marka malabkaas malab caddaha ah ama xabbarkiga la yidhahdo axaadiis ka dhadhan wanaagsan oo ka macaan badan iyana wuu noogu caddeeyey. Arrintiis way ka macaan badan dhawa kana laba badan biaxaadiis noogu caddeeyey, axaadiisu axlaa macaan badan min ashahdi malab caddihii ama xabbarkigii ka macaan badan, wa asfaa kana saafinimo badan min azulaali ama min aljalaali, labada naqri zalaal iyo jalaal iyo jalaal. Jalaalka marka maxaa la yidhahdaa? Saddex tilmaamood markay biyuhu yeeshaan yaa jalaal laga cabira siisa dhanba. Kow, biyuhu inay biyo macaan yihiin aysan qaraar lahayn. Labo, inay biyuhu saafi yihiin oo waxaan raba inay wasaq aysan lahayn. Saddex, inay biyuhu marka biyo macaan markay yihiin, markay biyuhu macaan yihiin, xarar aysan lahayn, ayna qabow yihiin wadaa, ayna qabow yihiin. Saddexdaas tilmaamood waa biyo macaan, haddana saafi aan xaraaro lahayn, wasaq midna lahayn, haddana qabow. Saddexdaa wasfi markay darsadaan yaa biyaha jalaalka laga cabiraa. Marka biyaha qof haraadsan biyo noocaasa markuu helo, sida marka uu biyaha sidaas u yihiin oo u macaan yihiin, qofkuna u jecel yahay, axaadiis laga jecel yahay, biyahana ka saafinimo badan oo kasii miiran oo kasii miisan markuu noogu cadeeyey kadib wey wax khalala iyo wax wasaqa midna aan lahayn, wax lacli wax duritaana midna aan lahayn. Wa asfaa ka saafinimo badan min aljalaali bihi marka qabaa wey. Su'aal bayana bacd awsaafi nabiy sal slam alkhuluqiya alkhalqiyati weye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.